Naftiisa daacad u yahay, waxay ahayd in uu xukuumadda iska casilo oo ganafka ku dhufto ragga sheeganaya in ay matalaan doonista shacabka reer Madagaskar. 90,000 ee reer Madagaskar ka dhintay marna Rabe umay fasixin in uu golaha loo dhan yahay ee qam isku hortaago yididiilooyinka reer Aljeeriya. Hal munaasabadii u dambeysay ee bixinta abaalmarinada iskuulka ee Dakar ka dhacday ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Senegal Leopold Senghor kaga dhawaaqay in barashada fikradda madownimada lagu soo daro manhajka dugsiyada. Haddii ay tani ka tahay danayn ku aadan taariikhda dhaqameed, markaa was in la meel mariyo. Haddiise ujeeddadu tahay qaabaynta wacyiga madowga, wuxuunbay ku dambayn in qofku uu dhabarka u jeediyo taariikhd hore hoosta uga xarniqday xaqiiqada ah in naygarada badankooda saaxadda ka baxeen. 271 Dhaqanka madowga Afriki wuxuu ku kobcaa halganka shacabka, kuma koro heesaha, maansooyinka ama sheekooyinka hidaha. Senghor, oo sidoo kale ka mid ah Jimciyadda Dhaqanka ee Afrika oo naga la soo shaqeeyey masaladan dhaqanka Afriki, marna ka muusarigan in uu wafdigiisa ku jiheeyo taageeridda aragtida Faransiiska ee ku aadan qadiyadda Aljeeriya. Dafiridda waaqica ummadeed, nidaamka sharciyeed ee cusub ee nidaamkii gumaysigu soo rogay, hagrashadii iyo hardaamayntii gumaystuhu geystay shacabkii dhaladka ahaa iyo caadooyinkoodii, hantidoodii uu kala wareegay iyo addoonsigii nidaameed ee rag iyo dumarba laga simay, waxaas oo dhammi waxay ka qayb qaateen in dadkan dhaqan ahaan la goblamiyo. 3 sano ka hor, waxaan shirweynahayagii koowaad ka hor caddeeyey in waayaha gumaysiga dhexdiisa firfircooni kasta oo jirtay ay beddelaan mowqifyo fadhiid ahi. Majaalka dhaqameedna waxaa hadheeya siligyo iyo sumado dhammaantood ah nooc difaac nafsadeed ah, bilow ah oo u dhigma hababka abuurta ah ee jiritaanka loo ilaashado. Marxaladan waxaynu u danaynaynaa in gumaystaha dulmiyaha ahi aanu intaa wixii ka dambeeya kusii kaaftoomayn in la waayo jiritaanka mawduuciga ah ee ummadda uu haysto iyo dhaqankeedaba. Waxaanu dadaal kasta geliyaa in uu la gumaystaha ku qasbo qirashada in dhaqankiisa hooseeyo oo maantaba uu yahay falcelinno abuur ah oo ururay, aqbalaadda in ummaddiisu aanay jirin iyo waata u daran ee qirashada in dabcigiisa iyo abuurtiisu kala dhantaalan yihiin oo qabyo yihiin. 273 Sida la gumaystuhu xaaladan uga falceliyaana waa kala duwan tahay. Shacab weynuhu waxay sin haystaan soo jireenno adag oo gebi ahaanba ay isdiidayaan waayaha gumaystaha, habka xirfaduna wuxuu u sii xoogaystaa rasminimo saldhigatay, laakiin indheergaradku wuxuu si xamaasadaysan isugu tuuraa in uu yeesho dhaqanka gumaystaha, isagoo liidaya dhaqankiisa ummadeed ama dhaqanka si adag oo faahfaahsan oo manhajaysan ugu seetaynaya qiiro madhalays ah. Labadan qaab ee falcelineedba waxay ka siman yihiin in ay labadooduba yihiin natiijo ka dhalatay isdiidooyin aan la aqbali karin. La gumaystuhuna ha noqdo mid dhaqanka ummadeed ka orda ama mid aad ugu dulbururo ee waa wax matare, waayo xaaladda gumaysiga ayaanu si quman oo qoto dheer ula fagurin. Xaaladda gumaysiguna dhaqanka ummadeed way istaajisaa. Waaqica gumaysigana kama dhex jiraan wax la dhaho dhaqan ummadeed iyo munaasibado, halabuurnimo iyo isbeddello dhaqameed midna, weligoodna kama dhex jiri doonaan. Waxaa la soo helayaa isku dayo door ah oo kala filiqsan oo lagu soo noolaynayo firfircoonida dhaqameed oo dib loogu qaabeeyo mawduucyada, qaababka iyo codadka. In intifaadaadkan iyo gedoodkan raadad itus oo itaabsi ah markiiba laga helaana waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Haddiise aynu dabagalno natiijooyinku meel ay inala galaanba, waxaa inoo soo baxaya calaamado muujinaya in daboolkii laga qaaday wacyiga ummadeed oo dulmigii la is-hortaagayo, rajana uu leeyahay halganka gobonnimadoonku. Dhaqanka ummadeed ee hoos yaalla gacanta gumaysiguna waa dhaqan malagii galay, si nidaameed loo burburinayo. Si dhaqso leh ayuuna ugu qasbanaadaa in uu qarsoomo. Fikraddan qarsoonaantana waxaa isla markiiba laga dheehan karaa falcelinaha gumaystaha ee isku sii dhejinta soo jireennada u fasiraya in ay tahay calaamad muujinaysa daacadnimo loo hayo ruuxda ummadeed iyo diidmo lagaga maagayo in la isdhibo. 274 Adkaantan qaababka dhaqameed ee gumaystuhu dhaleeceyaana waaba hab loo soo bandhigayo aragti ummadnimo, laana bandhigyada noocan ahi wuxuunbay dib inoogu celinayaan xeerarkii wahsiga. Wax guluf ah lama lalabo, wax xidhidho ahna dib looma qeexo. Wuxuun baa jira buu si quusi weheliso la isugu dhejinayo oo marba marka ka dambeeya sii engegaysa, sii xarkagaysa, siina haawasho badanaysa. Qarni ilaa 2 qarni oo dhiig miirasho ah markii lagu soo waday ayuu dhaqankii ummadeed si buuxda u engegay. Wuxuu ku soo ururay habdhaqanno la isla yaqaan, hidde dharxishada ku saabsan iyo caadooyin kale oo kala noocnooca. Wax dhaqdhaqaaq ah, wax halabuurnimo ah iyo wax xamaasad ah oo laga arkaana may tirsanayn. Saboolnimada, dulmiga ummadeed iyo cadaadiska dhaqameed waa isla halkii. Markii qarni lagu soo waday maquunin gumaysi ayuu dhaqankii noqday fadhiid engegay oo dhagaxoobay. Rifanka ku dhacay waaqica ummadeed iyo lisanka ku dhacay dhaqanka ummadeedna waxay wadaagaan xidhiidh laba geesood ah. Waana sababta ay muhiim u noqonayso in isha lagu hayo wixii ka soo kordha xidhiidhkan inta lagu jiro halganka ummadeed.
Dafiraadda lagula kaco dhaqanka iyo sida loo muujiyo bandhig kasta oo ummaddu ku soo baraxayso caadifadda ama firfircoonida ummadeed iyo mamnuucid kasta oo lagu soo rogo nooc kasta oo isabaabul ahi waxay ka qayb qaataan in habdhaqanka cadaawadeed ee la gumaystuhu cirka sii tago. Laakiin habdhaqanka noocan ahi waa falcelin istifaacidi ku jirto oo aan wax gaar ah abbaarayn, fowdo ah oo aanay waxba ku hoos jirin. Dhiigmiirashada gunaysiga, saboolnimada iyo macaluusha baahsaniba waxay marba marka ka dambeeya la gumaystaha ku riixaan in uu u dhurto fallaaganimo furan oo abaabulan. Baahida loo qabo isku dhac lagu kala baxaana si qunyar qunyar ah oo aan la dhaadayn ayay isu soo saartaa, aakhirkana waxaa wada dareema aqlabiyadda dadweynaha. Xiisado aan markii hore taagnayn 275 ayaa iminka abuurma. Munaasibadaha caalamiga ah, qaybaha abubaraadooriyadii gumaystaha ka dumaya iyo istridooyinka nidaamka gumaysigu lafta ku wataaba waxay waaweyn ee cariyaan oo xoojiyaan ruux dagaal, waxayna baraarujiyaan oo daaraan wacyiga ummadeed. Xiisadahan ka abuuran marxalad kasta oo nidaamka gumaysiga ahi waa fallaadh ku soo laabanaysa heerka dhaqameed. Tusaale ahaan, wax soo saarka suugaaneed si gaar ah buu u kordhay. Wax soo saarka suugaaneed ee dhaladkuna halkii uu markii hore ka ahaa canjilaad la iska daba raacayo suugaanta gumaystaha, wuxuu iminka muujiyaa kala duwanaan korran iyo in ay ka go'an tahay in uu gaaroobaa. Indheergaradtooyaduna haddii ay waagii dulmiga wax uun quudin jirtay, iminka in iyadu wax la quuto soo saarto ayay u leexatay. Suugaantanina waxay marka hore ku koobnaataa maansada iyo suugaanta dhiilada. Dabadeed qisada dheer, sheekooyinka gaagaaban iyo curisyada ayaa loo dhaqaaqaa. Waxay tani u muuqataa in ay raacayso habaysnaan gudeed iyo xeer iscabireed oo halabuurka maanseed uu sii yaraanayo marba marka ka dambeeya ee yoolasha iyo tubaha halganka gobonnimo doonku ay sii caddaadaan. Waxaa isna jira isbeddel asaasi ah oo mawduuca ku dhaca. Waxaana dhif iyo naadir noqota in aynu aragno catowgii iyo eed sheegashadii qadhaadhayd ee quusta ahayd iyo bururkii darnaa ee dallacnaa oo sida dhabta uu gumaystuhu kuba raaxaysan jiray. Xilligii hore, gumaystayaashu way dhiirigelin jireen oo wayba fududayn jireen isku dayada noocaas ah. Sida dhabta ahna, gumaystaha arlada haystaa waxay calaacalka iyo dhaliilaha la sheegsheegayo, masiibada la sifaynayo iyo erayada kulkuli ula mid ahaayeen nooc culays ka dhigis ah. Marka, in hal suugaanta dhiladu tragedy waa nooc suugaaneed u badan daraama iyo wax la halmaala oo xoogga saara in shakhsiyadda koowaad ee qisadu ay silic iyo dhulo badan marto, iyadoo lagu muujinayo sida shakhsiyaddaas nolosheedu u kala daadanayso ee masiibaba ay mid ka daran ugu sii dhubayso. Hal 276 uu ficiladaa dhiirigeliyaa waxay siyaabaha qaar uga dhignayd in belaayo la iska mooso oo jawiga la kala khafiifiyo. Hase yeeshee duruuftani ma sii waari karto. Sida xaqiiqda ahna horumarka uu wacyiga ummadeed ee shacabku sameeyaa wuxuu wax ka beddelaa, waadixayaa curinta suugaaneed ee indheergaradka la gumaystaha. In shacabku isa sii haystaana waxay indheergaradka ku carisaa in uu marxaladda baroorashada ka gudbo. Markaas ayay cabashooyinku isu dooriyaan baaqyo, baaqyadaas oo iyaguna ku dambeeya hal ku dheg lagu howlgalo. In wacyiga ummadeed qaabaysmaana wuxuu sal iyo baar wax ka beddelaa noocyada iyo mawduucyada suugaaneed, wuxuuna sidoo kale abuuraa akhristayaal iyo daawato hor leh. Halkii indheergaradka la gumaystuhu uu awal waxqabadkiisa ku salayn jiray akhristaha dulman oo keliya isagoo niyadda ku haya in uu ashqaraariyo ama dhaleeceeyo isagoo adeegsanaya qoqobid isireed ama shakhsiyeed, wuxuu si tallaabo tallaabo ah ugu gudbaa in uu wax soo saarkiisa ku jiheeyo shacabkiisa guud ahaan. Bartaa iyo wixii ka dambeeya uun buu qofku ka sheekayn karaa suugaan ummadeed. Curinta suugaaneedna waxay abaartaa oo kala waadixisaa sideedaba mawduucyo qoomi ah. Marka ereyga ugu habboon loo adeegsadana tani waa suugaanta colaadda. Waa marka loo jeedo micnaha ereyga ee shacabka oo dhan ugu baaqaya in ay halganka uga qayb qaataan jiritaanka ummadeed dartii. Waa suugaanta colaadda waayo waxay quudisaa wacyiga ummadeed, waxay u yeeshaa qaab iyo hannaan, waxayna u furtaa dhabayaal aan xadidnayn oo hor leh. Waa suugaanta colaadda waayo iyadaa gacanta sare leh, waana qaraar dul sudhan sabanka taariikheed. Marka heer kale la eegana suugaan afeedda, sheekooyinka, malxamadaha iyo heesaha hirgalay ee marku hore ku qabaysnaa ee ku xarkagsanaa sabanku way soo rogaal celiyaan 27700500 awal baxaan. Sheekeeyaashii weligood ku soo celcelin jireen qisooyin aanay waxba ka noolayni, qisooyinkaas bay soo bakhtiya fuufaan, wax ka beddel asaasi ahna ay ku sameeyaan. Waxaa bilaabma isku dayo in sheekooyinka dagaalada ku saabsan waaqica lagu sargooyo oo noocyada halgan ee dhacay laga daba tago oo casriga lagu soo dabaalo, magacyadii halyeeyada iyo hubkii la adeegsan jirayna sidaas oo kale laga yeelo. Nidaam xigasho oo daraandar ah baa dabadeed la adeegsadaa halkii ay awal ka odhan jireen beri baa waxaa jiray. Iminka waxay door bidaan qaab madmadow ku jiro, qisadan aan idiinka dhacayaa meel kale ka dhacday, laakiin ma jiro wax u didaya in ay maanta ama beriba soo noqoto. Tusaalaha Aljeeriya ayaa arrintan muhiimad u leh. Sannadihii 1952 53 iyo wixii ka dambeeyeyba, sheekeeyaashii awal qisooyinkooda lagu luloon jiray si asaasi ah bay u beddeleen habwarintoodii iyo xataa nooca sheekooyinkoodaba. Dhegaystayaashii awal teelteelka ahaana markan way soo camirmeen. Malxamadii iyo qaababkeedii halbeegga ahaa ayaana soo laabtay.
Waxayna noqotay qaab meel mar ah oo la isku maaweeliyo oo mar kale qiimo dhaqameed yeeshay. Gumaystuhuna wuu ogsoonaa waxa uu samaynayo markii uu si nidaameed u bilaabay sannadkii 1955 in uu sheekeeyaasha soo xidhxidho. In shacabku ku xidhmo laxankan cusub ee sheekageysiga ah waxaa ka dhalanaya raynrayn dadka naqasku ka soo baxo, waxayna dib u kicinaysaa muruqyadii la iska ilaaway, khiyaalkana way kobcinaysaa. Mar kasta oo sheekeeyuhu uu xalqad cusub bilaabana, dhegaystayaashiisa sida salaada ayuu isugu yeedhaa. Dhegaystayaashiisana wuxuu tusaa in insaan cusub oo lagu hiran karaa jiro. Wixii intaa ka dambeeyana taagantu ma sii ahaato mid isku kooban ee dhan kasta way u firidhaa. Sheekeeyuhuna mar kale ayuu khiyaalkiisa xadhkaha ka furaa oo wax soo kordhiya, halabuur noqdaa. Xataa shakhsiyadaha ay adag tahay in ay isbeddelkan la jaanqaadaan sida jidgooyayaasha 278 jiyo sharci jebiyeesha ayaa dib sheekadooda loo soo celiyaa iyagoo markan la dhaqan celinayo. Waa in si dhow loola socdaa sida dalalka la gumaysto ay uga soo dhex baxaan fufitaanka khiyaalka iyo heesaha iyo sheekooyinka fanhideedka ah. Sheekeeyuhuna wuxuu marba la guuraa filashooyinka shacabka, isagoo marba mid ku eegaya oo intaa baadigoobaya qaabab cusub oo heer ummadeed ah oo sida muuqata uu isagu yeesho, balse sida dhabta ah taageero ka helaya dhegaystayaashiisa. Suugaantii maadaynta iyo shactiraduna saaxadda way ka baxdaa ama soo jiidashadii baa ka lunta. Daraamaduna ma sii ahaato wax ku weyn damiirka indheergaradka. Waxaa daraamada ka lunta sifadeedii quusta iyo gadoodka ahayd, waxayna noqotaa wax shacabku sid u helo oo qayb ka ah hawl jidka kusoo jirta ama lagu jiraba. Marka heer xirfadeed la eegana, qaababkii xarkagay ayaa soo debca. Tusaale ahaan, shaqadii qoridda looxyada ee awal isku nooca iyo isku wejiga ahayd ayaa iminka kala noocnooc noqota. Daboolkii bilaa cabiraadda ahaa ama hadduu wax cabirayo keliya cabiri jiray daalka iyo karkabada, iminka nolol baa soo gasha, cududuhuna waxay u musuusuqaan in ay ficil qaadaan. Waxaana soo baxa curisyo kulminaya laba, saddex ama shan shakhsiyadood. Dugsiyadii soo jireenka ahaana waxay ku qasbanaadaan in is-cusboonaysiiyaan marka barbarad iyo goosato badani ay ku soo jabaan. Arrintan xooggan ee ku dhacaysa qaybtan gaarka ah ee dhaqankana inta badan cidiba ma dhaado. Haddana qaadhaanka ay halganka ummadeed ku darsataa waa mid laxaad leh. Fanaankuna marka uu wejiyada iyo jidhadhka ruux u yeelo ee uu mawduuca halabuurkiisa ka dhigo dad sees keli ahi isku hayo, wuxuu shidaaliyaa in dhaqdhaqaaq midaysan lagu tallaabsado. Hal sheekooyinka fanhideed waxaa lagu turjumay ereyga qalaad ee folk tales oo markii koowaad isagoo ereygu u qoran fanhidood aan ku arkay waraysi uu Maxamed Iw Hadraawi siiyey joonaalka Himilo sannadkii 19941. 279. Baraaruga ku dhaca wacyiga ummadeed wuxuu sidoo kale raad ku yeeshaa fanka samaynta dheryaha. Qaababka hore ee abka soogaadka ahaa waa laga guuraa, jeegagii, koombooyinkii iyo tareeyadii dib baa loo qaabeeyaa, marka hore iyadoo qunyar qunyar lagu dayayo, hadhowna si asaasi ah wax looga beddelayo. Midabadu awel xadidnaa ee xeerarka isku dhafnaanta ee soo jireenka ahi hagi jireen ayaa markan bata, iyagoo ka turjumaya raadadka uu kaga tegay kororka kacdoomeed ee ku yimi. Qaar ka mid ah midabadii cascasaa iyo kuwii buluuga ahaa ee waaqica dhaqameed ee cayimani ilaa weligood sida muuqata soo xarimayey ayaa iminka iyadoon la sharaysanayn soo rogaal celiya. Sidoo kale fikraddii ceebta u tiqiin in wejiga qofka la sawiro ee deegaanada qaar lagu yaqin ayaa meesha ka baxda. Aqoon-yahanada barashada insaanka iyo khubarada ka socda caasimadaha gumaystuhu way ku soo degdegaan in ay isbedelada dhaadaan oo dhammaantood naqdiyaan, iyagoo taa beddelkeeda ka duulaya hannaan faneed leh seesaskiisa iyo nolol dhaqameed ka soo askumantay jawiga gumaysiga. Khubarada gumaystuhuna ma aqoonsadaan qaababkan cusub, waxayna u soo dheereeyaan in ay badbaadiyaan soo jireennadii dhaladka ahaa. Dabadeed gumaystihii baa noqda kan difaacaya habkii abka soogaadka ahaa. Tusaale la wada xasuusan karo waxaa inoo ah, weliba waa mid muhiimad gaar ah leh maadaama aanu ku lug lahayn waaqic gumaysi, sidii taageerayaasha fanka jazzku uga falceliyeen markii dagaalweynaha labaad kadib ay soo baxeen qaabab cusubi sida bebop ay saldhigteen. Waxay u arkayeen in jazzku yahay yuhuunta naygar cidaad ah oo quus taagan, calooshiisana ay shan koob oo wiski ahi ku jiraan, aadna uga baroordiiqaysan ayaan darrada ku habsatay iyo cunsuriyadda caddaanka. Isla judha uu naftiisa fahmo ee uu caalamka si duwan u eego, ee uu wax rajo ah isu ifiyo, ee uu nidaamka cunsuriyeed ku qasbo dibugurasho, waxaa iska cad in uu hore u ruqaansanayo oo 280 codkiisana si fiican loo maqli doono. Qaabkan cusub ee jazz kuna kamuu dhalan uun tartan dhaqaale. Wuxuuse ka mid yahay cawaaqibta la hubay ee ka dhalatay guuldarradii lama huraanka ahayd ee inkastoo ay qunyar qunyar ahayd u qornayd caalamka koonfureed ee Maraykanka. Arrin dhalanteed ahna ma aha in 50 sano iyo wax la jira gudahood noocan jazka ah ee iminka uu ku yeedhayo naygar miskiin ah oo madluun ah uu difaacid ka heli doono caddaanka aaminsan suurad fadhida oo ka turjumaysa nooc xidhiidh ah iyo qaab madownimo ah. Sidoo kale waxaynu isbeddeladan, horumarkan iyo yuhuuntan ka arki karnaa haddii aynu eegno ciyaaraha, heesaha, nidaamyada iyo munaasibadaha soo jireenka ah.
Ciddii si feejigan u dhugataana waxay intaanba halganka siyaasadeed ama ka hubaysan la isla gaadhin noocyadan faneed ka dheehan kartaa oo ka dareemi kartaa in quwad cusub iyo carcar dagaal ay jidka ku soo jiraan. Waxaa soo baxaa noocyo cabireed.